Ururka Haldoor ayaa degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay dugsi lagu baran doono farsamada gacanta, waxaana munaasibadda dhagax dhigga oo koobnayd ee dugsigani ka soo qayb galay hogaamiyaha Kulmiye, wasiiro, odayaal iyo weliba madaxda ururka Haldoor ee hirgelisay dugsigani. Ugu horrey guddoomiyaha ururka Haldoor waxa uu madasha ka sheegay.
Kan Haldoor waa urur dhallinyaraa oo haweeniyo rag iskugu jira oo shanta qaaradood ka jira, waa ilaa 450 qof oo member ah. Lacagtan iminka lagu bilaabayo phase-kan hore waa $120,000. Dowladna may bixin, hay'adna may bixin, waa contribution laba laba boqol, boqol boqol isku geeyey ayaanu isnidhi dadkiinni wax ku tara. Waxbarashada saynu ognahay lama kala lahaa, caafimaadka lama kala lahaa, waddooyinka lama kala lahaa, way iskuul reer Somaliland oo dhan wada leeyihiin. Waxaanu idiga codsanaynaa wasaaradda waxbarasho ahaan, dowladdii dhexe, heer madaxweyne ilaa guddoomiyaha xusbiga Mujaahid Muuse Biixi, inay qaybtiinnii ku darsataan. Annagu haddaanu nahay ururkaas, iskuulka waan bilownay, dhammaystirkiisiina waxaannu ka doonaynaa reer Somaliland.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere oo isna makarafaka lagu soo dhoweeyey waxa uu bogaadiyey dugsigani farsamada gacanta ee maanta la yagleelayo.
Aad baynu ugu haraad qabnaa iskuulle farsamo. Waxbarashadu saddex qodob bay ka jawaabtaa, waa inay ka jawaabtaa. Wax waxaa la yidhaha waa aragti guudo, waa theory weeyaan. Waxna waxaa la yidhaha skillka lagu shaqo tago, farsamada lagu shaqo tago ee aqoonan ba ahaato xirfada amba farsamo gacmeed ha ahaatee, skills baa la yidhaha. Ta saddexaad oo soo raacda waxa weeyaan valuega, waxaa la yidhaha qiimaha, ethics ha noqoto, ha noqoto social value ha noqoto, waa in maskaxdu intaa ay dhistaa oo wixii la qiimeynayey xaggii dhaqanka, xaggii diinta, nooc walba. Hadday saddexdaa qodob ka jawaabi weydo, waxbarashadu qiimo ma laha.
Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hadalka iskaga kala dambeeyey waxay si weyn u bogaadiyeen ururka Haldoor ee hirgelinaya dugsigani maanta dhagax dhigga loo samaynayo.
Sida uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ee uu guddoomiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iskuulkani qabyo noqon maayo. Innagaa nool, waynu nool lahay innagoo dawladdii ah oo taa ballanqaaday ah. Dawladdii maanta ballanqaad idiin hadhay ma jiro, waa madaxweynihii oo ay intani ula tagto oo ka aqbalo un. Waanu aqbalayaa madaxweynuhu iskuulkaa iyo horumarintiisa, waana iskuul dhismaya ee ku niyad samaada. Kuwii odhan jiray Musabixiyo Cukusa waa colna, u sheega, u sheega.
Ta kale, iskuulkan wixii laga qaban lahaa waxaa sheegay wasiirka waxbarashada, waana macallin hore, si fiican ugu sharxay, waa ku raacsanaytaa. Ta kale, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon ku bogaadinayaa ururka Haldoor, dadka isku xilqaamay ee hawshan bilaabay, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waanan idinku dhiirigelinayaa kuwan iyo mashaariic kuwan ba inay qabataan, kuwii jira jooga ahaada. Xisbi ahaan iyo xukuumadaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu iskuulka idinla dhammayno, gacan weynna ka geysana. Riyadeennu waxa weeye, haddii cimri nagu simo, riyadeennu waxay tahay insha Allahu haddii Ilaahay cimrina gaarsiiyo inaanu isugu nimaadno iskuulkanoo la furaayo oo carruur dhigato oon isugu wada tagnay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star.